Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo business cardka anagoo isticmaalayna Adobe Illustrator. Fadlan, haddii aad pagekeena ku cusub tahay, like saar, la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Si aan u bilowno samaynta business cardka, bismillah, waxaan tegaynaa File, kadibna waxaan dooranaynaa New, kadibna business cardkeena magac u samaysanaynaa. Kadib haddii aad rabto labada dhinac, laba dhinac haddaad rabto inaad u samayso, double side and both sides haddaad rabto, waxaad ka dhigaysaa meeshan artboardska labaa ka dhigaysaa. Nagada hal habaan iska isticmaalaynaa. Halbeegaan isticmaalayna waxaa waaye waa inches ayaan dooranayaa. Waxaan dooran doonaa inch. Halkan waxaan dooranaynaa widthka 3.5 aan ka dhigaynaa, heightgana waxaan ka dhigaynaa 2 ayaan ka dhigaynaa. Meeshan colorka, color modeka waxaan ka dhigaynaa CMYK. Haddii aad rabto daabacaad, haddii aad wax social la dhigayo uu yahayna, social media sida Facebook iyo meelaha lamidka wax dhigaysa haday yihiin, RGB ka dooro. Meeshana waxaa waaye 300 aan ka dhignay oo high ah oo resolutionka vectorka. Kadib waxaan leenahay okay. Okay markaan dhaho, waxaa iisoo furmaya page cusub. Kadibna waxaan tegaynaa shapeska, click ayaan qabanaya, waa hayna. Kadibna waxaan ka dooranaa waxaa waaye rectangle tool. Click keliya siin, click high. Kadib waxaa kuusoo furmaya shapeskan. Waxaan ka rabaa rectangle tool ayaan rabaa. Kadibna waxaan tegayaa lineskan gaduudan ayaan tegayaa. Labada dhinac markay cagaar ay noqdaan, clickta qabanaya, kadibna ku jiidaynaa, waa la sima. Haddana labadan xariiq kale haddii ay la simaan, cagaar ay noqdaan, waa deynaysa. Waxaa waaye waxa uu leeyahay shapeka sidaa u jeedo madow ayuu geesaha ka leeyahay. Madowgaas waxaa loo yaqaanaa stroke. Strokegaas waxaan ka dhigaynaa zero zero. Markaan ka dhigno, haddana waxaan u baahanahay shape kale. Waxaa waaye click ayaan siinaa, shapekan waa hayna. Kadibna waxaa iisoo furmaya shapeski. Waxaan dooranaa polygonal tool. Kadibna waxaa waaye meeshan imaana si shapekeena uu u noqdo shape siman. Haddii caadiyan aan saas dhahno, fiiri, waxaa waaye waa ma simmayo. Marka si uu u simo, waxaan sameynaynaa alta qabanaynaa, alta anagoo haynaa shiftaan raacinaynaa. Labadaas anagoo isla haya waxaan qabanaa clickta, kadibna waa jiidaynaa. Marka clickta anigoo haya jiidi doonaa si siman. Sida ujeedaan, wax dhaqdhaqaaqayo oo geesaha qalqalooc galaya maaha, waa diina. Kadib waxaan sameynaya inaan simo. Waxaan isku daya inaan simo shapeka. Waxaan la simi doonaa shapekeena kale ayaan la simi doonaa. Kadibna kan si aan u simo, dhexdaan ugu aadiyo, calaamadaasaan click siinaa, vertical alignment center. Kadib asigaa toosaayo. Kan gadaala u jiidaynaa, hadhow waa jar rabnaa. Kanna hogaa hore u jiid. Waxaan sameynaynaa si aan u yareyno meeshan cabirka. Waxaa hadda waa 300 iyo above waaye, 300 oo keliya aan ka dhigaynaa. Kadibna waxaa waaye hogaa noo jiidkaas ka color u yeelaynaa shapekeena. Waxaan tegaynaa meel ay qoran tahay gradient. Kadibna waxaan tegaynaa kuwan inaan click siino. Click markaan siiyo, laba color waaye. Colorkaan aan tegaynaa, laba mar click sii. Laba mar markaa click siiso, waxaa waaye waxaad tegaysaa meeshaas listigaas ama drop down arrowga meesha kaaga muuqato. Kadibna RGB dooro. Kadibna waxaa waaye waa jiidaysaa color gaduudka xaggiisa u jiid, xoogaa gaduud aan uga dhigno. Hadhow waxaan ka dhigaynaa marka gaduud mugdi leh. Kadib kan kale tegaynaa, waxaan leenahay asigana sidii oo kale RGB noo door, gaduud nooga dhig. Marka kan gaduudaa nooga dhigto, kii kale dib ugu laabanayna hadda mar kale. Waxaa waaye xoogaa waxaan ka dhigaynaa madow oo aan zaa'id ahayn. Waxaan leenahay shape click sii. Waxaan rabnaa marka geeska inaan iska saarno oo dhinacaan aan meesha ka bixinaan rabnaa. Dhinacaas haddii aan rabno inaan bixino dhinacan, waxaa waaye kan hadda waa noo dooran yahay shapeka. Shiftaa qabanaya, kadibna shape kalaa click siinaa oo cad. Click markaan siiyo, waxaan tegaynaa meel ay ku qoran tahay shape builder. Shape builderkaasaa click siinaysaa. Si fudud waxaa waaye adiga aad rabto inaad iska tirtirto, click u sii, kadibna select tool dooro, meel banaana click sii. Waxaa waaye kan adiga aad tir rabto click siiso, mar kale delete iska dheh. Marka delete waxaa waaye tan keyboardkaa taabanaysaa markaa click siiso. Shapekan waxaan sameynaynaa marka waa koobiyeynayna. Select tool, shape click sii, kadibna edit tegaynaa, kadibna copy, waa paste garaynaynaa. Marka waxaan leenahay edit, haddana waxaan leenahay paste in front. Kadib hoogaa horaa u sikinaynaa anagoo isticmaalayna fallaarta oo keyboardka oo arrow keyska loo yaqaano, tan midigta taabanaynaa. Kadibna hoogaa hore u siki. Kadib waxaa sameynaynaa marka inaan jarno haddii aan rabno. Tan waa iska jaraynaa, kan waa jaraynaa si siman. Waxaan taaban doonaa shift. Hadda kan waa ii dooran yahay, kadibna waxaan dooranaa midka kale. Kan waa ii dooran yahay. Kan haddaan rabo inaan doorto, shiftaa taabana. Shift anigoo haya waxaan click siinaa midka kale oo gadaale, click sii. Kadibna waxaa waaye waxaan tegaynaa meel la yiraahdo shape builder, sidii oo kale click sii kan, kana click sii, labadaba waa laga tiri doonaa. Kana click siinaysaa, delete. Hal mar ay wada tirmeen, sorry. Marka meel banaana click sii, kan click sii, delete, kan kalena tag, click sii, delete. Okay, isla markii haddana waxaan tegaynaa edit, kadibna paste aan leenahay. Waxaa samaysmayo kan oo gaara iyo kan. Sidoo kale waxaan samayn karnaa marka inaan wax ku qorno haddii aan rabno, waa inaan soo qaadanaa marka calaamadihii loogu talagalay. Kan oo kale tusaale ahaan inaan soo qaadano, meeshaasaa la imaanaynaa. Kadibna waxaan kaloo soo qaadanaynaa haddana midkan kale. Waxaa waaye isla meeshii aan tegaynaa, asigana meeshii gey. Haddana waxaan tegaynaa midka kale aan soo qaadano, meeshaan soo dhex dhigaynaa asigana. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa midka ugu dambeeya oo ah waxaan sameynaynaa shiftaa qabanaynaa, click qabo. Marka isla dooro. Waxaan samayn karnaa marka inaan qorno qoraalkii. Qoraalka haddaan rabno, tiidaa tegaynaa, kadibna kan oo kale waa locationkii. Tusaale ahaan farta waa inay caddaan tahay, ugu farta madowgeysan noqon, farta caddaan ka dhigo. Kadibna waxaan qoraynaa marka qoraalkii. Middaa rabtid aad qaadan kartaa. Ani hadda homeaan qaadanaynaa. Sidaa daraadeed waxaan leenahay Mogadishu Soomaaliya, Mogadishu Soomaaliya aan leenahay. Inay yar yar noqoto waa qaabdaro. 8gmail.com. Waxaan imaanaynaa halkan 252 15740841. Okay.
Leh. Kadibna waxaa leedahay www.example.so iyo waxaa raacsan example.com aan leedahay. Intaan waxaa waaye waa joosinaynaa, bold dooranaynaa, sorry, kadibna Maxamed Axmed, kadibna waan dooranaynaa, haddana ka dhigaynaa comma iyo door. Kadib waxaad ku qoraysaa meeshan, okay, graphic designer, graphic designer. Cadaan waan ka dhigaynaa, waayo cadaanna ka dhigaynaa. Intaa markaan sameyno, spacekan si aan u bixino, shift iyo kan isla qabo. Shift adigoo hayaa dooranaysaa mar walba, iska ilaali. Hoosa u sikinaynaa kani, kana asigana xoogaa hoos soo siki. Okay, kadib logodii wixii aa soo qaadanaynaa, shift qabo, isla dooro intaan. Okay, logodii iyo intaas noo door, halkaan noo geey. Okay, logoda caadigana soo qabso, halkaan dhigo. Halkan ayaan kusoo koobaynaa casharkeenii Illustrator-ka ahaa oo ku saabsanaa business cardka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.